Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadda Ciid al Adxa, Ilaahay waxaan uga baryayaa ummadda muslimka ah meel kastaba ha joogtee in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo siiyo, in Ilaahay mixnadaha iyo dagaalada jira ee islaamka aafeeyey dhammaan ka saaro, in xajka xajkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Gaar ahaan ummadda Somalilandna waxaan u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay khilaafka iyo khalkhalka inaga saaro. Waxaan u rajaynayaa colaadaha jira in Ilaahay inaga damiyo, siiba ta Tukaraq. Colaaddaa Tukaraqna waxaan leeyahay, haddii dowladda Somaliland ay ku baaqday nabadgelyo, Puntland ay iska qaadata nabadgelyada, wuxuu dhaama heli maysee. Waxaanan leeyahay reer Puntland oo xisaabo khaldan bay isu geysateen. Muramada iyo dacaayadaha dhexdeeda jira ee jeegaan iyo wax shubaysaan, xisaabo khaldan bay isku geysateen. Aan ku lugoyna dalka waa wada difaacanayna, waana wada leenahay. Waxaa yeeshaa nabadda wax idiin dhaanta heli maysaana qaata. Ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee fronta joogana waxaan leeyahay, waa ka adagtihiin difaaca qaranka. Dalkiinnii baana joogtaan, ciiddiinnii baa joogtaan, waxaa calankiinnii baa hoos joogtaan, xuduuddiinnii baa joogtaan. Inamadaa kibraya hadday kibirka deyn waayaan, waxay ku joogsadaan ku sameeya haddii Alla idhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa soo hadal qaaday arrinta Tukaraq iyo jiidda bariga waxaa ka soconaya. Shalay waxaa lagu dhawaaqay saraakiil ciidamada qaranka ka goostay degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland. Waxay kaga dhawaaqeen jabha cusub ay yidhahdeen waa dib u xoreynta Somaliland iyo soo celinta cadaaladda, siday hadalka u dhigeen. Arrintaasaad aragtaa?
Waxaan u arkaa inama cadhooday oo duday waxna tawday, hawshooduna way iska dhammaanaysaa insha Allah.